Israa'iil wadnaha ayaa laga toogtay. Haddii aad maqli jirtay qof habal qalbiga ayaa laga jibiyey, maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qalbiga ayaa laga dhaawacay. Madax xanuun ayuu guriga hoostiisa kula jiraa. Iiraan waxa ay bartilmaameedsatay xarumihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo isdaba joog ah ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Mid ka mid ah madaxdii hore ee hay-adda Mossad waxa uu sheegay in Iiraaniyiinta marna aysan isdhiibaynin, mar kastana ay awood u leeyihiin in ay garaacaan Israa'iil. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada gumeystaha Israa'iil ayaa sheegay Israa'iil in aysan jirin meel amni ah oo laisku halayn kara xilligan aan kula hadlayo, oo gantaalada ka imaanaya Iiraan ay ku dhacayaan goob kasta oo u aragta mid muhiim ah. Sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidamada gumeystaha Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in gantaalada ka imaanaya Iiraan ay yihiin kuwa ku socda bartilmaameed sugan oo aysan ahayn gantaala igatuur oo cadowga tusi keliya ku socdo, oo ay ku dhacayaan bartilmaameedyo muhiim ah oo la hagaya. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in maanta ay isticmaashay hub weli aysan hore u isticmaalin. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la duldhigay amar ah in aysan isticmaali karin aaladaha casriga ah si looga fogaado xogaha sirdoon iyo hay-adaha jaajuuska ah ee ku dhex jira ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Weli waxaa socda duqeymaha ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Midba midka kale waxa uu doonayaa in uu jab uu qoorta u saaro, laakiin Iiraan way isdifaacaysaa, Israa'iilna waa weerar. Iiraan marar badan waxa ay sheegtay in ay aar gudanaysa, Israa'iilna ay murugo xanuun badan taabsinaysa. Sidoo kale Israa'iil ayaa ayadana sidaas lamid ah sheegtay in Iiraan ay burburinaysa. Wadamada reer galbeedka ah ayaa bilowgii dagaalkan, markii Israa'iil ay qaaday weerarka ka dhanka ah Iiraan maalinkii Jimcaha ee lasoo dhaafay, maantana dagaalka uu galay maalinkiisii shanaad, waxa ay bilowgii taageereen weerarkan, waxa ayna sheegeen in Iiraan looga baahan yahay in ay timaado miiska wadahadalka lana burburinayo nuclearkeeda. Laakiin hadda reer galbeedka mowqifkoodii sidaa uu isbedelay. Hadda waxa ay leeyihiin waxa aan doonaynaa inuu isbedela hoggaanka Israa'iil, aan idhaahdee hoggaanka Iiraan, oo waxay ula jeedaan in Ayatullaahi Cali Khamenei meesha laga saaro oo Iiraan ay yeelato hogaamiye kale ka uu hogaamiya ciidamada ilaalada kacaanka. Sidoo kale reer galbeedka waxa ay doonayaan in Iiraan ay noqoto wadamada Carabta oo kale. Xog dhammaystiran oo wadamada Carabta sida cooradooda ay u qaawan tahay, awood aysan lahayn, ayaan ayadana kula wadaagi doonaa haddii Eebba uu idmo muuqaaladeenna xiga. Laakiin Iiraan maanta waxa ay bartilmaameedsatay goobihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil, gaar ahaan xarumaha sirdoonka Israa'iil, xarunta Mossad. Sida aad ka aragtaan sawiradan dhankayga idinkaga muuqda, Iiraan waxa ay soo bandhigtay qariiradaas ayada oo fallaarta weliba dulgeysay xarunta Mossad. Haddii sheegashada Iiraan ee ay dhab tahay oo ay maanta bartilmaameedsatay xarumihii sirdoonka Israa'iil, Israa'iil waxay u tahay jab kale oo xoog leh oo soo gaaray, ayadoo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aad u daran ay ku socdeen magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa, warbaahintana laga joojiyey in ay muuqaalo ka dubaan, maadaama dowladda gumeystaha Israa'iil ay isku dayeysa in dhacdooyinka ku gadaaman ay qariso. Iiraan ayadana dhankeeda xaalkeeda mid fudud maahan, oo duqeymaha ay ka imaanaya Israa'iil ayaa iyadana ku dhacaya. Waxaa gubanaya qaybo ka mid ah magaalada Tehraan. Sidoo kale Israa'iil hadda waxa ay sheegtay in daqiiqado un kadib ay bartilmaameed la beegsan doontaa ee xarumaha nuclearka Iiraan, gaar ahaan halka loo yaqaana Fardo oo ah xarun lagu bacrimiyo ee uraniumta ee nuclearka Iiraan. Waxay sheegtay in xarunta ay bartilmaameed u tahay. Hadafka ay Israa'iil dagaalkan u gashay marar badan ayaan halkan ka sheegnay, ma aha mid qarsoon, waa laba ujeedo oo keliya: dilka Ayatullahi Cali Khamenei iyo burburinta Barnaamijka nuclearka Iiraan iyo hadda wuxuu isku bedelay isbeddel hoggaan, oo waxaa la doonayaa in bataatanba la tirtira Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sidoo kalena loo dhiso nidaam cusub. Waa aragtida reer galbeedka ay Israa'iil wakiilka ka tahay, Carabtana ay daawadayaal ka yihiin. Dowladda Qatar ayaa ayada xaniye iska baartay, waxayna cambaaraysay weerarkii Israa'iil ee ay ku qaaday Iiraan Jimcihii lasoo dhaafay, waxa ayna ku tilmaamtay, aan yidhaahdee, mid gardarro ah. Wadamada kale ee Carabta ayaan ilaa iyo hadda hadlin, waxa ayna muujinayaan cabsi aad u xooggan. Israa'iil haddii ay ka falceliso sheegashada ah in Iiraan ay bartilmaameedsatay xarumaheeda nuclearka iyo xarumaha Musaad, waxay u tahay fadeexad kale oo ay la kulantay Israa'iil. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay goordhow shaacisay in xubno sirdoon oo ka tirsan Israa'iil ay gacanta ku dhigtay, kuwa oo ku sugnaa gudaha Iiraan. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Iiraan ayaa lagu wargeliyey in aysan isticmaali karin aaladaha casriga ah si looga fogaado in ay baxdo xogta ciidanka. Tani Iiraan waxay u suuragelinaysaa in ay iska ilaaliso hay-adda Mossad ee sirdoonka Israa'iil si aysan xogaheeda u helin, waana tallaabo kale oo ay doonayso in ay ku xakamayso xogaha ciidamada oo maalmihii u dambeeyey Israa'iil ay bartilmaameysatay saraakiishii ugu sarreysay, taasna Iiraan ay kala kulantay daleecayn aada u xooggan oo kaga timid adduunka. Dhanka dowladaha Carabta qaarkood waxaa ka jira banaanbaxyo aada u xooggan, gaar ahaan Ciraaq oo lagu taageerayo Iiraan. Ciraaq, sidaad ogtihiin, waxaa ka dhisan kooxo taageera Iiraan. Maanta waxa ayna sameeyeen banaanbaxyo aada u xooggan oo loogu soo horjeeda weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Dagaalkan maxaa xigi doona waa la isweydiinayaa, laakiin muuqaaladan dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin marba haddii hay-adihii sirdoonka ee Israa'iil la taabtay, diyaaraddii F-35 la soo riday, Iiraanna ay sheegtay in saacadaha soo aadan duuliyihii waday diyaaradda F-35 ee Iiraan ay gacanta ku dhigtay in telefishinka Iiraan ee uu soo hor istaagi doonaa, isna uu caddayn doonaa. Xogtaa waa ay difirtay Israa'iil. Waxa ay sheegtay wax F-35 ah in la soo ridin oo diyaaradaheeda ay u badqabaan. Diyaaradan F-35 horey ayaan u falqaynay, waa diyaarad casri ah oo awood buuxda leh, ku fiican basaasinta, xog ururinta, raadaarada ka dhuumata, sida uu Maraykanka sheegi jiray. Laakiin Iiraan markii saddexaad ayay xali soo riday diyaaradda F-35, waxa ayna adduunka tusisay diyaaradda F-35 in ay ahayd caarcaaro, laakiin warbaahinta laga buunbuuniyey. Daqiiqado uun kadib waxaan fili doonaa duuliyihii waday diyaaraddaas F-35 oo ka hadlaya telefishinka Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbinayna. Saaxib, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran si aan u gaarno meel halkan ka fog, xogo iyo macluumaad dheeraadna aad u hesho. Dagaalkan intii uu socday, Iiraan waxa ay kala baratay yaa saaxiib ah, yaa aan saaxiib ahayn. Iiraan gobolka waxa ay ku lahayd saaxiibo intii dagaalka aysan si rasmi ah u gelin, laakiin saaxiibadeedii maanta waa ay faaruujiyeen oo Iiraan kaligeed ayaa dagaalamaysa, markii laga reebo Bakistan iyo Shiinaha oo afka ku taageeray Iiraan. Sidaad la socotaan, gobolka waxa ay ku lahayd saaxiibo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Ruushka, Turkiga iyo waddamo kale. Israa'iil laakiin waxay isticmaashay khiyaano. Intiisan Iiraan toos aysan u weerarin, waxa ay soo jartay laamihii ay ku taagneed dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Laamaha ay ku taagneed waxaa ka mid ahaa kooxihii ka dhisnaa Lebanon ee loo yaqaano Xisbullah, burburinta Xamaas iyo fashilkii ku dhacay ama nidaamkii dhacay aan idhaahdee Syria. Dhanka kale Xuutiyiinta ayaa hadda ah awood jirta, laakiin Israa'iil waxay kasoo toqlostay awoodahaas. Sirdoonka Israa'iilna si toos ah ayay gudaha Iiraan u dhex galeen. Waxay ku dhex diyaarsanayaan baabuurra qarax ah, waxay ka dhex weerarayaan saldhigyadii ciidamada. Mararka qaarkood waxyeelada loo geysta magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Iiraan, gudaha Iiraan ayaa weerarka laga qaadaa, oo ilaa iyo hadda dowladda waa ay ku guuleysan leedahay in ay soo afjarta hay-adda sirdoonka Mossad sida wacan ugu guuleysatay In ay disho xubno badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Iiraan, saynis yahanadeeda iyo dad kale oo iyada u aragto in ay halis ku yihiin amniga Israa'iil iyo Maraykanka. Ugu yaraan dagaalkan intii uu socday waxaa dhimatay boqolaal, sida Iiraan ay shaacisay in ka badan 200 ayaa ka dhimatay, halka Israa'iil ay qarinayso xoogaha oo ay sheegtay dad ku dhow 30 qof in ay ugu dhinteen weerarka. Sidoo kalena uu jiro burbur hantiyadeed iyo dhaawacyo kale oo ay ku sheegtay in ay kor u dhaafayaan 200. Israa'iil looguma baran xogaha rasmiga ah iyo waxyaabaha loo geystay in ay baahiso, laakiin Iiraan waa ay baahisaa. Walow Iiraan lagu dhaliilaya markii gantaaladeeda ay soo tuurto in telefishinkii Iiraan ee ugu weyn ee dalkaasi uu leeyahay uu soo sheegayo, uu dhahayo hadda waxaan soo dirnay gantaallo aada u waaweyn, magacyadooda iyo xawaaraha ay ku socdaan loo sii sheegaya Israa'iil, kadibna ay u diyaar garoobayso. Taasna ilaa iyo hadda wax lagu sifeeye ayaa la la'yahay, oo waxay dadku isleeyihiin ma dhoola tusaa, waana ku sheegnay waana kaa gudubnay miyaa loola jeedaa, mise waxay ka tahay taatiko xumo oo jenaraalo badan oo u dhashay Maraykanka, kuwa bariga dhexe oo Carab ah iyo kuwo kale oo reer galbeed ah ayaa tallaabadaas waxa ay ku tilmaameen mid qalad ah.